Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xog muhiima aanu ka helnay halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Waa xog laga yaabo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Ugu dambeyn, saxaafadda iyo tiifiyada dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa bannaanka keenay in gacanta lagu soo dhigi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba waa tuma dowladda go'aansatay in ay gacanta ay ku soo dhigto si loo maxkamadeeyo, weliba iyada oo ku eedeynaysa laba qodob oo halisa? Waa xog muhiima. Waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago xogta min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaanse idinka codsanayaa, haddii uu muuqaalkani uu si toosa kuu soo gaadho, inaad sii sheergaraysaan, welibana aad la wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Waa 15-ka bisha labaad 2026-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu si toosa u gudagalno xogaha social mediaha qabsaday, gaar ahaan kana yimi halkaas iyo dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan laamaha sirdoonka. Xogtan cid ogeyd ma jirin, laakiinse tiifiyada dowladda dalka Turkiga ayaa baahiyey oo weliba bannaanka keenay. Haddaba xogtani maxay ku saabsan tahay? Hogaamiye Ciro oo la doonaya in gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba waa tuma dowladda doonaysa inay si yaro fudud ay ku soo qabato si loo maxkamadeeyo? Warbaahinta dowladda dalka Turkiga ayaa baahisay warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka dowladda dalka Sacuudiga ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, isla markaana lagu sheegay in ay doonayaan in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba ha ahaato, ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ama Somaliland oo weliba xaqiijinaya eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda dalka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda xaaladdu waxay ku eg tahay warar ay baahinayaan warbaahinta dibadeed, iyada oo la sugayo jawaab rasmi ah oo ka timaada dhinacyada waa Somaliland, oo weliba lagu eedeynayo in madaxweynaheedu uu galay laba faldambiyeed oo halisa. Haa, waan hubaa inaad la yaaban tihiin macnaha xogtan sidee ayay ku dhacday, laakiinse ma aha xogtan mid mala awaalah ama mid la soo sameeyey ama mid lagu raadsanayo views. Haddaba caddeynteedu waa tan, waa ta halkan idinka muuqata. Telefishinada iyo saxaafadda dowladda dalka Turkiga ayaa baahiyey oo sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda ama laamaha sirdoonka ee dowladda dalka Sacuudiga ay ku howlan tahay ama ay shaxdii ay dhigaso lagu soo qaban lahaa hogaamiyaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Macnaha tiifiyada Turkiga ayaa baahiyey xogtan, waxayna sheegeen in sirdoonka Sacuudiga ay xogtan ay ka heleen, welibana ay ku howlan yihiin in gacanta lagu soo dhigo Ciro si loogu maxkamadeeyo halkaas iyo dalka Sacuudiga. Haddaba Ciro muxuu sameeyey? Sirdoonka dowladda dalka Sacuudiga ayaa ku eedeynaya laba qodob oo weliba halis ah. Labada qodob ayaa kala ah: qodobka koowaad ayaa ah, waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falal ka dhan ah amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa qodobka koowaad. Waxaa lagu sheegay oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falal ka dhan ah amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobka labaad oo isaguna ah in uu kala goynayo jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa labada qodob ee dowladda dalka Sacuudigu, waa sida ay tiifiyada dowladda dalka Turkigu ay sheegeen, sirdoonku waa sababta ay u doonayaan in gacanta lagu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Runtii labada qodob waa laba qodob oo labaduba riski ah.
Qodobka koowaad oo ah falal amni oo ka dhan ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Runtii xogtaas inagu ma hayno, laakiinse iyaga ayaa og, oo sababtoo ah waa sirdoon, falalka uu sameeyey isla iyaga ayaa garanaya, waana sababta ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inuu kala goynayo jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aad fiirisidba, labaduba waa laba arrin oo dangerous ama risky ah, waana laba qodob oo uu ku mutaysan karo in maxkamad lagu soo taago haddii uu faraha uuba la galayba falal ka dhan ah amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Runtii intii aynu naqaanay ama xadkii ayuu si toosa u dhaafay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inuu ku biiray oo uu maciin biday dowladda dalka Yuhuudda, saa daraaddeedna ay Yuhuuddu iyaduna ay ku aqoonsatay, taas oo macnaheedu ay tahay inuu isagu uu sabab u yahay kala goynta midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay isla maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba laamaha ammaanka ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya ma jiraan, marka laga reebo xogtan oo dowladda dalka Turkigu ay faafisay. Runtii haddii ay shacab Soomaaliyeed ay faafin lahaayeen ama siyaasiyiin ay faafin lahaayeen ama social mediaha Soomaalidu ay faafin lahayd, waxaynu dhihi lahayn warkani waa war feega, waana war beena, waana war waxba kama jiraana. Lagama maqal hal shakhsi oo Soomaaliyeed oo weliba siyaasiya, laakiin sida halkan idinka muuqata, saxaafadda dowladda dalka Turkiga ayaa ku aftaxday oo weliba xogtan si toosa bannaanka u keentay. Haddaba iskama ay baahin, kolley something waxbaa jira, wuxuunbaa ka jira, raad uunbaa jira ama lug uun ayaa gashay. Labadan qodobna runtii waa laba qodob oo weliba macquul ah inay labada qodobba uu samayn karo, sababtoo ah Yuhuud haddii aad mar aad la shaqaysid, khasab waxa ay kuu diraan, waxa ay ku amraan, waa inaad si toosa adiguna aad u fulisid, ama basaas ahaan ha lagugu diro dowladaha ay ishayaan ama ay weliba iska soo horjeedaan, sababtoo ah waynu ognahay Sacuudiga iyo dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa isu hayaan. Way u soo dhex mari karaan Ciro, iyaga oo dareemaya Ciro inaysan dowladda dalka Sacuudigu aysan ka shakin karin, sidaa daraaddeedna ay u soo dhex maraan oo ay weliba si toosa ugu soo tuubaraacaan. Odaygii Ciro ahaa bad ayuu isku galay. Dowladda dalka Sacuudiga layskuma taataabto. Waad aragteen dhalinyarada ama dadka maandooriyaha soo geliya inay daldalaan oo ay xadhi qoorta u geliyaan. Runtii waad aragteen, dad jixinjixa ma aha, dad khaladaad iyo riwaayad iyo loola yimaado runtii ma aha, laakiinse war jiraaba cakaaro ayuu imaan. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, adiga maxay kula tahay labadaa qodob ee ay ku eedeysay dowladda dalka Sacuudigu? Kolley qodobka labaad waynu wada hubnaa, oo jiritaanka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maanta la kala gooyo isaga ayaa sabab u ah, sababtoo ah Yuhuud hadduusan aadin isagu uma aysan timaadeen, iyaduna ma aysan soo doonateen. Haddii ay soo doonan lahayd, imise dowladood ayay doonan lahayd oo ay u tegi lahayd? Isaga ayaa lugihiisa ku doontay oo yidhi, "War aanu idinku soo biirno." Saa daraaddeed ayay iyaguna jaanis bay ka heshay halkaa ay doonayso in iyaduna dowladaha Carabta halkan ee weliba jaanis fiican inay halkaas ay ka hesho ayay u aragtay, welibana jaaniskooda koowaad oo ah inay Xuutiyiinta ay halkaas ay si toosa ugala dagaalanto. Bal haddaba waxay idinla tahay idinkana commentiga koowaad iyo qofalowba fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.